Usii mareen deegaanka Gawaan, Ximbarwaaqo, Ceelhuur, haddana saldhigga weyn meeshay degeen. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay saacada soo socdo inay tallaabo kale sii qaadaan, horena loo sii socdo. Maanta in howlgalkii loo yimid degmada Hobyo iyo deegaanada hoos yimaada ee ahaa in laga cirib tira khawaarijta, dhaqaaqiisa koowaad uu bilowday. Ciidamadii qalabka sida qaybihiisa kala duwanaa, hadday noqon lahayd Gorgor, hadday noqon lahayd commandos, hadday noqon lahayd Daraawiish, hadday noqon lahayd deegaan, intaba waxaa loo wada dhaqaaqay sidii wax looga qaban lahaa ama looga cirib tiri lahaa deegaanka Galmudug, gaar ahaan dhulkan xeebta ah ee Hobyo ilaa Xaradheere. Shaqaduna waa bilaabatay, wayna socotaa. Ciidanku waxay maanta howlgalkoodii koowaad ka bilaabeen ayagoo isugu jira noocyada kala duwan ciidamada magaalada Hobyo ka dhaqaaqeen, waxayna haatan ku sugan yihiin, kaabigana ku hayaan oo ay hore u dhaafeen deegaanada Faax iyo meel ku dhow. Sidoo kale waxay ku sugan yihiin oo hore usii mareen deegaanka Gawaan, Ximbarwaaqo, Ceelhuur, haddana saldhigga weyn meeshay degeen. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay saacada soo socdo inay tallaabo kale sii qaadaan, horena loo sii socdo. Waxaan hadda ballan qaadaynaa oo dhinacayga taagan dadkii deegaanka, odayaashoodii oo u diyaarsan iyo ciidanka intiisa kaleba inay cood iyo calaf ay ku taageereen ciidamada dagaalka galay. Waxaan u baaq u jeedinaynaa dadka deegaanka inay si wacan ula shaqeeyaan ciidanka dowladda iyo ciidanka kale macawisleyda amaba loo yaqaano ciidanka deegaanka, inay si rasmi ee dib u xoreynta. Waxaan rabnaa oo aan la hadlaynaa dadka deegaanka, waxaa ogaatiin waxaa loo soo duulaan tegey oo loo soo shaqo tegay waxay tahay in laydinka dulqaaday dhibaatada sanadaha fara badan ee dul saareed. Waxaa laydinka rabaa kaalinka aad leedihin, anoo og inaad kaalinkaas qaadateen, qaadan jirteen, haddana inaad sii qaadataan. Waxaan rajaynayaa Ilaah hadduu yidhahdo howlgalkan inuu noqdo mid lagu guulaysto oo horay u socda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in cadowgana haysta ee ummadaha dhibaateeyey ee dadkeena dhibaateeyey inuu Ilaahay naga dulqaado. Waxaan rabaa oo warkeyga kusoo koobaya, howlgalku waa bilowday, dhulka xeebta waa la aaday, waana la socdaa, lagamana soo laabanaya. Kii qalbigiisa ay ku jirto waa laga laabanaa, qalbigaaga ka saar. Dowladdu waxay u soo istaagtay baaqi madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey, kii madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, dhammaan xildhibaanada iyo saraakiishu ay ka wada hadleen ay loo soo istaagay waxay tahay in loo dhaqaaqa. Waa haatan magaalada nagula sugan joogo wasiirka amniga Galmudug, waxaa jooga Jenaraal Biixi, waxaa jooga ciidamadii, waxaa jooga cid walba. Deegaankay joogaan, waxayna u yimaadeen inay hawshaas galaan.
Kalena aroortaa sugaynaa, iridaha kalena aroortaa sugaynaa.